Idin fahansiina, ninkan reerkaaga kuu diiday, qalbiga ka jecleed, waxba lagama qaban karo. Reerkiia kuu diiday, waa baxday, Kanadaa tagtay, nin kalaa guursatay, ninkiyaa aragtay. Anagu markaa 15 sano jir, ninka salaamu calaykum dha, ilaa hadda waa jecla. 56 jir, gurigu ii jooga. Runta idiin sheega, xaa qaldan kii 15 years salaamu calaykum markaan Sweden aan joogi jir, salaamu calaykum dhihi jira, hadda soo wacay aba saa tahay aan u dhahaa halow ismaqal ma jira. Runta hala isku sheego.
Ee wax kalaa cunteen markaas.
Wax ma jeclaan karo.
Jacaylkeedii hore, nacam, burdhiigle kelmaddaa ku celin. Jacayl hore iyo jacayl dambe. Jacaylkeedii horena waa jiray, kee dambena waa jiray. Marka laba jacayl weeye.
Thank you very much.
Su'aalaan qabaa.
Firdowso walaalkay waa wiilka 15 sano markaan jira jeclaan jiray.
Horta waa idin salaamay. Aniga hadda maanta dhan aan dhahay idin soo qabta, su'aalaa idin weydiinayaa. Gabadhan ninka Xamar jooga see loogu dara? Ma lagu qasba? See qof nin loogu qasbi karaa?
Ee fahma, ma ka jawaabayso? Waa ka jawaabayaa.
Kaas waxba kama ogi.
Okay, i dhegaysto marka su'aal wax anaa idiin sheega, dhegaysto. Meeshaan Meeshaan
Hal beena. Allah iga qaado, hal been igu qadaraayo.
Haye, iisug, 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 iisug. Fahma, waa ka jawaabayaa. Horta annaga Soomaaliyaana la dhahaa, su-aashaasna waa iswada ognahay, guryaheena iyo bustooyinkeena, sariiraheena waa iska wada ognahay.
Dadaa qofaa
Hadda fahma, iisug, fahmo, fahmo.
Anaa soo dirtay. Ani hal midaa idiin sheegaa. Dadaa hadda isoo waceen oo iisoo hanjabeen oo dheheen ibadhaala cayb intee ka arkeen, intee ka galeen, waa ku naqaanaayo oo ciyaal xaafad isla nahan. Waxaa u sheegaa dadkaas ma jeedaa, aniga ibadhaala ceeb waxba igama qaadaya. Maxamed wiilal 2 sano ka yaraa ii jooga oo cabsiyaa, ma garanaysaa? Ibadhaali cabsiya ninka xoog badan ha iska celiyaan. Ani waxbaa ii booteen ana halow reetaleex waa.
Adigana yaa taan ku weydiin adoo raalli ah?
Naag landheero Habar Gidir waa iidan, maxaa ka rabta?
Kusoo qaadee muglaha ibadhaalo ceelaa kusoo weerara, ibadhaalo ceel, ibadhaalo ceel. Ani maxaan ka sameeyay? Ani cid iyo qiso iyo taariikha ka sheekayna, qabiila aflagaateeni.
May, abaay Fahiim, halkaa noogu istaaji. Cid wax iska qaadi karta mala, beledka waa la wada degan yahay. Iisug abaay.
Anaa xataa hadda meesha galay.
Soomaalida ka sheekaynaa, iisugo warigle aamus.
Anaga dad adeeradooda ay soo wuxooyaan, luuqa igala soo hadlooyaan.
Abaay, shibka dheh, ha u jawaabin. War yaa Ilaahay yaqaan. Abaay Fahiima, sug.
Shan ninoo cabsiya ii joogta, ceel lafaadooda iyagaa la isku jibiyaa, ceel ceelaa lagu jibiyaa. Abaay, sorry, cabsiyaha iyo ibadhaalaha isku dhacaan. Intaasaa u sheega ay maqlaan.
Haye, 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 waa kugu soo celinaa, iisug. Dagaalay ku jirtaa qoftan, dagaalaa lagu soo qaado, waa dareemi karaa.
Adkaate oo fogaate.
Hadli karaa.
Su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Sug, sug, abaay, mike adaa ku sii, aamuso. Ani su-aasha waxaan rabaa inaan ka jawaabo wardhiga, laakiin ku soco abaay Shukriye.
Wiilka intee laga keena? Ma Canada laga keenay?
Haa xabiibti.
Meeqa sano u jiraa?
He will be 20 19.
Magaciisa dhan ma haysaya idee birthdaygiisa?
Haa.
Yaa?
Haa.
Meeqa ciyaalaa la dhasheen? Keligiis miyaa marka?
Maya, afar.
Oo same father ahaa?
Mm.
Ha.
Isaga hal gabaraa la dhalatay.
Oo Canada ka wada tageen macala afarta maa Canada ka tagta mas wiilkaa keliya Canada?
Habarta macal ilmaha Canada ka wada tageen.
Ee waa la soo celi karaa, easy waa. Habarta she's okay now?
No, she's not okay. Sug, anaa ku fahansiinaya, ii sug, su-aalaa ka jawaabaya, waa long story, anaa ku fahansiinaya. And aaway ina Maxamed waa kaaga jawaabaya, dhegeysanayna adeer. Soomaali iyo qurunkeeda iyo qajafkeeda iyo qashinkeeda waa layswada ogyahay. Bustooyinkeena annaga waxa ku wada jira dhan waa wada ognahay. Dad baa inta laga kaxeeya caafimaad qaba oo say wallaahi ah ayaa waxaa la dhahaa vacation baa laidin geynayaa Muqdisho. Marka la geeyo halkaas xabad lagaa saarayaa, dhaqan celisaa lagugu celinaya. Horta midaasaa kuleeyahay, gabadhan waa gabar xanuunsan, balaayaa la siiyey, Muqdishoa laga dejiyey, meeshii baa la geeyey, degnaa baa la dhahay, ninkaana waa lagu daray. Weynow ama yaraaw, Soomaaliya haddii lagu aan ku dhamaysto inaad macaan. Soomaaliya haddii lagu geeyo, power baa shaqaynaya, awood baa lagu shaqaynaya. Aabbaha markuu kaa dhintay, waxbaa idiin sheega, si fiican i dhegeysto, oo hooyadaa kaa dhimatay, oo walaashaa waxay rabta kaa samaysanaysiin, oo walaalaha ku naxariisanaynin, oo wiilka xalay ina Maxamed xalay ma daawanaysa wiilka?
Haa.
Oo waxaas oo dhibaato lagugu soo mariyey. Do you think dadka Soomaalida haddaa idinka aad naxariis badan tihiin oo aad wanaagsan tihiin oo aad fiican tihiin, dad waxaa ku jira Soomaalida baxalla ah, dadka cuno, dadka laqo, to be honest with you. Intaas
Okay, eray fiiri.
Horta anaga diin baan leenahay. Gabadhana ninka aabeed meesha ma joogo. Gabadha loo hadda soo kacdo 15 sano jirta ma ahan. Gabadh markay 15 jirta ninka waa lagu qasbi karaa, taas waa ogahay. Laakiin hooyo afar caruura soo dhashay oo Canada ka imaatay oo ii sheeg maskaxda ka xanuunsan, see nin loogu qasbi karaa aysan rabin? Maba rabto qofkan, waaba xanuunsan yahayba, maskaxda ma qababe, ma la qasbi karaa? Sharci ma ku xirmaya? Ma ku xirmaya?
Okay, waa kaga shawsan. Ilmaha yaryar oo aan dhalno autismiga qaba oo waxba aan kala ogeen oo inta la wada dadka lagu soo daraayo oo ii sheeg oo mii sheegi kartaa?
Taas mas-uul baa leeyahay, qof baa mas-uul ka noqonaya, qofka maskax ma qabeen.
Baa mas-uul ka ah reeraha, mas-uulka walaalahda 20 jiro mas-uul ka ah oo bixinaya.
Ninka marka guursado isagoo nin maskaxda laamiya oo meesha ku qaba.
Maya, nin shaqaysto uu business u haa. Gabadha yaroo qurux badan oo cadow arka kuskuska ah, nin naag dhaafayna ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Xataa waa iigu hore weligay qof doqoobay oo la qasbay. Waayihii hore waxaa maqli jiray gabar 15 jir ah nin lagu qasbay.
Wallaahi.
Gabar 15 jir ah wax lagu sameeyey. Aniga hadda fiiri, aniga hadda aabbahay wuu dhintay, qof ani mas-uul iga noqon karo lama nina ma yeelaayi. Maxaa lagu sameynaa? Malaydila?
Abbaay, adiga fiiri, bilo aadinkaa kala ah. Adiga caafimaadu Ilaahay ku siiyey, qalbigaaga ogta, niyadaada ogtahay, indhihiya kuu shidan. You understand me? Qoftan waa qof xanuunsan, xabiibtii, kala saar. That's the different idin dhexe Ilaahay.
Waxaa idin weydiinaya, wiilka intuu ku dhashay? Wiilka intuu ku dhashay?
Kanaduu ku dhashay.
Maanta dhan aan idin soo qoraay.
Kanaduu ku dhashay. Shukri sindika mayka la siiyo.
2005-tii markuu Nairobi imaaday, maxaa Nairobi lagala soo doonay duun Canada ku dhashay?
Aabaheedaa ku dhintay dee.
Aabba meydkiisa miyay soo aaday?
Haa.
Kabacdina dib ay u laabata.
Waa haa, waa la celi, sandullaa lagu celiyay ninkii.
Interview.
Ilaali kaamirada.
Ina Maxamed, sheekada dhanba lama socoto. Waa eed
Maya, aniga fiiri, su-aalihii dadka la qabeen oo la weydiinayo, su-aalahaas la qabay soo maaha.
Waa la soo
Soo dhamo, Shukur sindika sii horta.
Waa la soo celin karaa iyada ilmaheeda, laakiin in Xamar laga soo bixiyo waaye ee Nairobi la keeno. Magacyadooda iyo waxoodana safaaradda loo geeyo oo la dhaho ilmahaaseeto saasaa dhacday, waaba maxaa lagu sameeye?
Fiiriya abaay Shukri, wiilmaha safaaradda waa la geeyey, ma fahanteen? Meesha culays kale ayaa jiro. Ana I don't know, mana raba inaan hadlo.
Inay Xamar ka soo baxaan ahaa korle kamar.
Ma Xamar cunuga waa laga soo saaray, Nairobiyaa la keenay, safaaradda way ishurfuriisteen. Culeysaa jiro, culeyskaasna soo duceeya Ilaahay inuu naga qaado. Hadda wadahadala noo socdo, hadda soo wacay markaa inka degaay maandeeqaa soo kortay, soo dhow sister macaan. Ilaa hadda wadahadalaa noo socdo, soo duceeya lebes, waa aamus.
Ilma Kanadeysa lama haysan karo, waddan kale laguma hayn karo.
Habareer hana wax weydiin. Habar hanoy, may maqashaa? Habareer, waxaan ku weydiinayaa gabar anigana hadda Nairobi aan deganahay, gabar cunug 3 sano jira haysata.
Hadlaysa maa sugtid gabar
Sug sug, maamahana wax weydiinaya baa day.
Shukri, gabadhaas qiimee. Shukri, ha dhamayst, kabacdi hadal hadaa rabtid. Wah, qof dhanoo weynaa hadlooy be.
Haye haye, waa kugu xishmay.
Boqoradeena nala joogto.
Abaayo.
Shukrina wallaahi Mike ma soo qabso, dadka hadlana ma aha. Shukri sindika dadka hadlana ma aha, waa reer comment ku diigla ujeediin fanaanadaasayto.
Anaa kale waan shaqaysanayaa barnaamijka qaybi adiga ani muudan galaa waa ni dhegeysan karaa le.
Marka ana haddii wax la qabanayo ay Canada noqoto, let me know yaa.
Haye.
Insha Allah iidana Allah caafiyo. Maamadana waddankaba kasoo baxda marka wiilka dhashay.
Wax kala idin kees kala haayaa, ma raba inaan sheego. Haddaad iga runsanaysiin, shan caruur iyo hooyadood ayaa qaaratu cajaba meel aad car meel aad qaaradba. I don't know how to explain, ma raba inaan gudaha sii galo. Waa ilma idinka Soomaaliya la isku haystaa leedihiin, qaaratu qaarad ayaa ilma citizen, for example ilma oo ii sheeg New Zealand citizen ah ayaa waxaa lagu haystaa Yurub.
See loogu haysanaa?
Habarta idana kaniniyaa laga dharajiyey, gurigay dhex fadhidaa, wax walba waa laga saxiixday. Meesha waa lisdilooya. Ani ma aqaan waxaa soo samaysteen dadkiina Soomaali, reer Soomaali.
Family, family,
Markaa Xamar Soomaali sujuu waxay dhahaan le reer
Family malaho.
Jira xir isiiya, shaqaan ku jira, xir isiiya.
Haye haye, hadal.
Horta dhammaan waa asalaamu calaykum. Horta dadka qaarkood waxaa fiican haddaa adi farxad haysatid oo complete farxad aa haysatid, walaalaana haysanin. Taas horta talada ku dar. Waxaa jirto Soomaaliya, waagaan Soomaaliya jooga 2004-tii, gabar guri la keenay. Waxaa laga keenay wadamadan Canada. Gabadha da-deedu waxay ahayd 35 jir iyo afarteeda caruur ah. Gabadha Maasha Allah, laakiin qofka waa waalanta, waa waalanta markii la dhaho, qof aamintay weynaysaa. Waxaa dhacday marka islaanta aniga ayay saaxiib ahaayeen, ayay wax iiga dirto, way xanuunsaneed, inaan caawiyo. Gabadhii way iska kay jeclaatay. Maalinta iska kay jeclaatay waxay igu tiri, "Nolosheyda dhan wax i aaminaya adaan kaa arkay, Maandeeqey. Anigoo ilmaan dhalay, ninaa i qabay, inta waxaa la iigu soo waday aabbahay oo xanuunsan, anoo yar aana arkin. Haddana meeshaana la igu hayaa, meel aan u baxayo ma laha. Haddaan hadlana waa waalantaha la leeyahay, baasboorka waa laiga qaatay, dukumentiga waa laiga qaatay. Haddana wiil adeerkay dhalaa laigu darooyaa." Ani waxaan ku dhahaa, adeerkan yarka lagugu daraayo aqligaada ku isticmaal. Ani waa ku caawinaa, laakiin sidaa kugu caawinaa Nairobi saa kugu qaadi lahaa keligaa, sababta ma awoodi karin caruurtaadii adi inaan ku bixiyo, awood ma u lahayn, qof danyara ahay. Laakiin waxaan dhahay, ninkan lagugu daraayo adi raali ma ka tahay? Maxaa raali ka ahay? Tir ma rabi dhibaato iyo qayla igu dhaceyso, waad u jeedaa gurigan dhex ku bahdilanahay. Marka waxaan ku dhahay, okay, aniga iyo gabar hadda waa dhimata la dhihi jiray Farxiye Cabdulaahi. Farxiye Cabdulaahi aa dhahay, saaxiibay, qoftaan Nairobi saa ku bixin lahayn oo Nairobi ku geen lahayn falinkeeda gal. Waxay igu tiri, haddii hadhowta la igu ogaadane? War ani haddii bistoolo madaxa layga saaro ma sheegaaye, ma fahante? Adiga samee. Adiga gabadhii aqligay soo degtay, waxay tiri, ninkan waa ogolaanaa guurkiisa, okay, laakiin waxaan ku sameynaa niyahow Kanadan ku wadaa ya, sababtoo ah waddo kale oon ku bixi kara malaha, lugaha katiinada iiga xiran. May maqleen? Marka waxay dhahday, waxaa guurkaana yeela, laakiin qalbi ahaan ma u haysanayo. Ayadaa haddana waxay noogu aqliyeysay inay yeesho guurka, ay hesho free, laakiin ballan iga qaada inaad arrinteeda ii heenaysiin, Nairobina aad ii gelinaysiin. Hayaan dhahnay. Yarkii gurkiisay ogolaatay. Yarkiyaa wuxuu dhahay, guri hana la dejiyo, gabadha anaan gurigan ka gurnaa afarteeda caruur anaa isku haysanayo. Yarka waxaa waaye nin lacag la siiyo oo gabadha hooyadeed lacag siisay oo loo furay dukaan waaye. Waxay ka dhaadhicisay isla 3 bilood, saaxiib Kanada gacan bila aadamase hooyaday markay lacag soo dirayso waa kugu qaylisaaye, gacan bila aadamaa ku jiray. Niyo nabad Kenya wada tegaynaa, ilmahana islaanta gurigeeda aan ku xirnaayaan uga tegaynaa. Wuxuu dhahay, haddaan sameeyo hadhowta ama adi igu boodaa? Kuguma boodaay. Asigii ah wuxuu la tashtay ina adeerkiis, arrintiyaa la kashifay, ayadaa dhuumatay Kenya. Annagaa lacag iskugu dardarnay iyo gabar hadda Faadumo Dheer la dhihi jiro ahayd Raxweyn, lacagaan iskugu darnay, Kenya tagtay, safaaradday ka furatay, waa loo soo qaaday ilmaheeda. Habartiina waxaa lagu xiray Kanada, xasbiyay muuteysatay caruurta xataa waa nafaqa ahaanay nafaqa dilnay. Marka walaalayaal, waxaa ogtihiin malaha, qofna duruufaa u geynay guurka inuu yeelo. Idinka haddaa guryo haysatiin, dadana dhibka idinka aa ku jirin dadaa ku jiro. Isla hadda wadankan aan joogo Holland, dadka qaarkood ma hadli karaan, adaana la yaabaysid dhibaatada ay ku jiraan. Marka ha dambaabina bay.
Maasha Allah. Suusaana ku xugso, Suusaana ku xugso, abaay hadal.
Wallaahi baysaako dhan baan hadlayay, laakiin hadda hana waxaan oran lahaa, maadaama wiilka loo dacwoonay, hooyada iyo reerka oo dhan in Nairobi lasoo dejiya ila qurux badnaan lahayd oo hal meel la wada keeno faamiliga oo dhan, hooyadana daawooyinkeeda sida loogu bilaabo, Kanadadeedana loogu celiyo.
Maasha Allah. Wardhiigley, adigana ku xugso.
Maya, ani waa hadla, Suusaanaan war u qabaa. Waxaa tiri Habargidir cadaalad.
Aawe gabadhii hadda?
Laala, inaad ergaadi cadaalad Habargidir ma ag taalo. Marka ree hooyadii cadaalad ku sugeynaa, reer kackacyadaan raadinaya tiri. Marka waa ku sugeynaa, wixii dhiman adaa kaa dhamaystireen.
Wallaahi dee 1000 qof baana dhegeysanaysaa. Wiilkaa yar iyo dhibaatada lagu sameeyo waan aragnaa. Gabadha saa loo dhibaateynaya hooyada waa Majeerte, waa Cumar Xamuud, waa reer Xirsi baa dhahdeen. Marka waxaa shaqo noo taala inaan magaci raadino, reerka raadino, gabadha Qatra lahaa abtiyaashiid raadino. Marka annaga xagga annaga dhankayna xatee waxbaan raadinaynaa, xuquuqul insaanka u doodnaa inaa ogtaa u malaynayaa. Marka cidnana ma aflagaadeen.
Maxkamadda fadhidin xaquuqal insaan.
Laga dhoofiyey oo Nairobi laga keenay oo second one minute Canada lagu geeyey ee Nairobi kusoo aragtay. Maalin intii aan cunugeeda iiga tagtay ayadoo boodboodayso oo faraxsan ay yimaada Norway, gabar joogta idinku xiri karaa oo Maryan Sheekh Cali la dhaho iyo aniga iyo iyada maalin ay feesteynaysa ee ninka u tagtay oo ninka waxay dhaheen, ninkii maa soo ahaa, maxaa waa kugu dareynaa ninka ahdaarabti. Ninkiina waa diiday dee. Shalay markii nin qabiil lagu cunsuriyey, maanta markii ee gabadhii ay soo noqotay, ajnabi soo dhashay, wuu ka carsaday.
Markaas waa markii ay la baxsatay meelahaas iskala soo wareegaysay ninkii miyaa ma aqaanin ee maqneed ee ciddaa xanaaqaya oo walaalkeed xanaaqayo dhahay wiilka maxay aheeday wiilkaaga waa dilay, waa uu dilaa dheh ee ninkina ee booteynayo oo xabiibada uu booteynayo. Yaraanteedii abiyuska ku bilaabeen waagii hadday wiilka Soomaaliya ku dar lahaayeen aabahoodna naxtin uma dhinteen, problemkaana ma imaadeen. Ciddaas gabadhaas aakhiri adduunka waa u diideen yaaqa ilaah runta lagu jecel axmaqa qari karin hanoy bliis iska kee dhaaf.
Abbaa, ma lagu dhaafayo, ma lagu dhaafayo. Waa lagu weydiina ukaadi meesha adaa iskeenee. Fiir abbaay macaanto, waxaa tiri hadalkaaga waxaa ku jirta.
Fahma, fahma, sug, fahma, su-aalaa lagu weydiinaya, sug, fahma, ii sug. Hay.
Bliis, waa ku baray abbaay. Waxaa hadalkaaga ku jirtay nin Kanadiyana madow ah inay jecleyd timid, lacag loo soo diri jiray, dhar idiin gadi jirtay, gabar deeqsiyada ahayd, album sidatay. Haddana waxaa keentay gabadhii ninkii marka hore laga masaafuriyey ay dib u kulmeen, asagay jecel laba.
Koo jecelkeeda hore waaye way aragtay.
Oday wiilkan yarka aabihiisay jecleed iyo kii horey aragtay, haddana dib u jeclaatay, labadaasay isku qabataa koolabir iskugu keedhaji.
Waa isqabataa.
Waa isqabanaysaa, anaa hadda kuu sheegaa, dhegaysto.
Isqabane gabadhaan gabar yaroo nina jecleed laga wado la abiisgaree waaye ninkaan.
Okay, mid kale jeclaatay, wiil u dhashay, isku qabanay. Hadda adi soo nin kuma qabo.
Hadda sug, hadda sug.
Kaasan jirin.
Wardhiiglay, ii sug.
Labaduba anaa isku qabadsiinay, labaduba waa arkay. Ninkina lacaga usoo dirsanay, ninkaana ayada waa rabtay. Maxamed ay weliba maalin noo feesteenaysay ee adduun iyo dhar soo gadatay, sas iska siinaysay, out la aaday, ma garanaysaa? Isagiyaa usoo jaakira marka waa yaro qalbi jabtay, ma fahantay? Cidda aan marka wiilka ee gabadha aan dhahanay, Maxamed maa aragtaa, waa ku daraynaa. Aniga afkiisa walaalka iga dhahay, ninkaan hadday rabto waa kugu meherinaynaa dheh. Ee Maxamed aabis ma qabo, waxaas iska daayay. Ee ninkan waa kugu meherinaynaa dheh, inay inta degnaataa rabaa ma dhahayaan ku dhahay. Ani waxay jecesha ida og, labaduba anaa iskuga qabadsiinaa, labaduba waa arkay. Ma arkin ma idin kartaa adi?
Ma ku dhihi kari, laakiin qof ani aan jecela albumkiisii wato oo cunugoo dhaldhabka ii saaran yahay.
Fiiri, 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 ninkaan reerkaagaa kuu diiday. Waxyar iisug, faham, faham, waxa iisug. Wardhiiglay, wardhiiglay war.